Waa listener, waa hadda, laakiin waa jooga.
Khali, waa idin salaamayaa. Ilaahay inoo gargaaro waddankeenna iyo xaaladeenan ha hagaajiyo. Kulley fikir baa laga hadlayaa. Xasan Caynaashe baan hadda ka soo gaaray hadalka. Inta uusan teginna inaan dhowr ere yidhaahdaan rabay. Xasan hadaladiis waxaa ka mid ahaa 60-kii, dastuurkii 60-kii maxaa loo isticmaali waaye, isaga wax looga bedeli waayey? 60-kii dastuurkii la qoray marar badanna waa iri, haddana waa ku celinayaa. Dastuurkaas markii la qorayay Soomaali ma qorinin, luqadihii lagu qorayna ma aqoonin. Midkaan hadda haysanana Soomaali ma qorinin, mana keenin. Labadaba waa naloo keenay, waana isagii oo naloo kala midabeeyey oo ku salaysan 4.5 ku salaysan. Kole Xasan taariikhdaas buu yaqaanaa, oo waxaan saa u leeyahay 60-kii baarlamankii la qaybiyey markii Soomaaliya xornimada qaadatay oo u dambeysay, intii reero joogtay baa loo qaybiyey, lagu beesgareeyey, 20 20 loogu qaybiyey. Ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynahan isku dhacsan halkaasay nooga yimaadeen. Horta ma aaminsan anigu laba sharci inay yihiin hadda waxaan haysano iyo wixii waagaan haysan aqoontiisa. Marba waxaa jirta anigu aqoonta Xasan aan la qabsan karin, laakiin aan u baahanahay in wax la iigu sheego basiga inta aan garan karo oo hortayda taalla oo xaaladda Soomaaliya maanta ku sugan tahay ah. Waxaan ognahay Soomaaliya waa kala googo'an tahay, reere reeray u kala googo'an tahay, diime diimay u kala googo'an tahay, degaan degaan bay u kala googo'an tahay. Soomaali saaka isu imaanayso oo inta wax ku heshiisa meel wax isugu keeni kartaa ma jirto, oo qolo walba calan gaara iyo dowlad gaara iyo madaxweyne gaara ha loo sameeyey. Marka
Xasan intuu soo garaa Daahir, anaa su-aal weydiinaya. Daahir, way maqasha Soomaali?
Ahaa, waa ku maqlaa.
Daahir, oo dhibaato yaraa jirto oo Soomaalida aan wax yar aan isleeyahay waxba qalada oo arkay. Waxaa laleeyahay arrinka guddi ha loo saaro oo loo wada dhan yahay ama la iska wada dhex arkaayo. Lama dhihin guddi aqoonteeda leh. Okay. Marka layska wada dhex arkaayo iyo loo wada dhan yahay, macquul miya labadaas eray? Aniga macquul ila maahan, because wax loo wada dhamaanayo ma garanin, wax la iska wada dhex arkayana ma garan. Marka labadaasaa ciladaan arkaa. Ma jirtaa ciladaas mise waxaa leedaha waashe waa aqoon Soomaalida ee taqaan? Soo dhow.
Horta ereygan looma dhamma la yidhaahdo iyo halayska wada dhex arko, dhibaatada Soomaaliya haysato weeye. Adduunkan haddaad fiiriso, adduunkan dad badanoo isu tegay ma bedelinin, qabiilo badanoo isu tegay ma bedelinin. Adduunkan shaksiyaad baa bedelay, oo wixii culus lah oo yimaada oo micno lah oo dhan shaksi iyo laba shaksi baa bedeshay. Ummad dhan iyo qabiil dhanu inta wax isku heshiiyaan wax ma bedeli karaan. Baabka sidaas sunnadu sidaas ma ahan. Markay ka soo harto, ninka hadda leh dad guddi oo loo dhan yahay hala keeno, dhowr boqol oo baarlaman la yidhaahdo oo looma dhammadaas lagu keenay baa jiray. Ayaka muu daayo, shaqada u daayo. Guddiga hadda yimaadaa oo xogaaga ah, dhowr xaba ah oo la dooranayo, ama aqoon ha lahaada ama aqoon iyo lahaanin, ninka aqbalaya muu aqbalo dhowrkan boqol oo 700 iyo wax yar aqaan oo baarlamanka iyo aqalka sare iyo dowladda meesha fadhiya, kuwaas oo looma dhammadi baa lagu keenayo, 4.5 baa lagu keeno, kuwaasaa loo dhan yahay, ma u daaya, shaqada ha qabtee. Intaas baan ku oran lahaa haddaan fahmay ninka hadalka i weydiiyey. Haddii aan fahminna igu celi.
Maya, okay waaye. Xasan aad soo laabtay. Xasan, soo dhow.
Bismillah. Daahir, aqoon-yahan Daahir, aad baan ku salaamaya. Waxyaalo waaqici aad ka hadashay 60-kii inagu celi. English baa lagu qoray iyo Talyaani yaa kiigiyaa qorayay. Group af Soomaaliya draftna loo dhiibay, waxay qorayaan af Soomaali loogu sheegaya waxay qorayaan, laakiin English bay ku qorayeen iyo Talyaani. Waxay qorayeenna waxay ahayd wixii ay dadku doonayeen ee ay rabeen oo laga discuss garaynayo. Marka luqadda dadka waa loo turjumaya. Marka dambe gobollada waa loo turjumayey oo waxaa la lahaa taasi wax qodobkaasi wuxuu sheegayaa iyadoo af Soomaali lagu turjumayo, qodobkaasi wuxuu sheegayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, qodobkaasi wuxuu sheegayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Taasi macnaheedu waxay ahayd translation baa jiray.
Oo sinis de wax weyn ma samaynayso haddaad Carabi ku qorto, dadkaas Soomaali ugu sheegto, oo dee shalay baa la qoray, waad ogay, 74 luqadeena ka kaalay. Baarlamaanka maanta jooga way loo aamini waayey. Sidee lagu aaminaa baarlamaanka kuu jooga maanta? Waxay ku yimaadeen ugu yar, waan joogay doorashadii, waan joogay, $158 ayuu kii ugu yaraa uu ku yimi. Kii ugu badnaana, Fahad Yaasiin oo ka baxay qadka mooyaane, 285,000 ayuu ku yimi. Anigu intaa soo far aanu ognahay conclusionkii guddida ay noo sheegaysay, dadkii warka hayay. Taas waa qodob. Dadna qaar baa ka soo bixiyey maamul goboleedan, rag baa kala soo baxo, soo iibsaday oo kala soo baxay oo iyagu lacagta bixiyey, iyo rag xildhibaanaa oo la soo baxay, shaksiyaad la soo baxo iyagu lacagta ka bixinayay. 200,000 bay ka bixinayeen, 180,000 bay ka bixinayeen oo loo soo saarayay. Horta dadka meesha kuu fadhiya waa dadkan. Markay sidaa tahay, isagu waxa weeyaan waa business buu u fadhiyaa ninkani. Ciddii u dhiibtay ee tidhaahdaa soddon soddonkaa kun qaata ayuu u shaqeeyaa. Kii keensaday mabda'iisii oo uu isleeyahay ha ku soo celiyo doorashadii 2 sannadood baa kordh, ha ku soo celiyo, ayay weli u shaqeeyaan kuwii keensaday, gobollada ka keensaday. Qaarna kuwii kale oo intay ka goosteenba ayay dhaqaale markay halkaa gaadheen wixii loo dhiiba, ninkii u dhiiba ayay ka qaadanayaan una fulinayaan hawsha. Waa intaas wey. Bal maxaase adduunka oo dhan lama arag tane? Marka ay noocan tahay, waay dad siyaasadda ka madax bannaan iyo interest waadkan kaaynu isku haynaa, waadkaan isku haynaa 11 nin oo ka madax bannaan siyaasiyiin oo wadani lagu soo xulo, aqoonteeda leh, dad wadaniyan darin wadaniyiin leh, ummadda way istaqaanaa, aqoonteeda leh, sidii raggaa berigaa loo xulay ee Yuusuf Dhuxul loogu dhiibay, isagoo inama yarar bay weliba ahaayeen, laakiin loo yaro sharciyada yaqaaneen, qaybta weliba legalka ugu badnaa. Waxaa lagu daray wadaado xagga diinta, waxaa lagu daray dhaqanka, qolooyin dhaqanka oo dhaqanka ayaa lagu soo xulay inay dhaqan yaqaan yihiin. Qof interest lahaa oo siyaasad interest ka lahaa ama group uu watay ma jirin. Dadkani waa guruubaysan iyo business iyo dukaamo u furan yihiin, bakhaarley, waa suuqley, waa dhuxuley, waa iskaashatooyin. Ummad mas-uuliyadeed ma qaadi karaan? Maya. Nin waliba waxa uu kaasi doonaya siyaasigaaba wataa. Ma loogu dhiibi karaa ummad? Maya, waa khalad. Welibana madaxweyne baa xagga dambe ka riixaya oo la duuduub ku ansixiya. Ina Cigaal baa sameeyey. Maanta meesha laan la yidhaahdaa 33 sano, 30 sannadood ayay maanta yaa kan xukuma iyo kan u sarreeya. 30 sannadood odayaal meel fadhiya ayaa ka wada sarreeya kuwii lasoo doortay. Yaa sarreeya? Ma baarlamaanka? Ma odayaashana cidima dooranee habruhu ay ka dhaxlaan habrahoodu markay dhintaan iyo inamadooda awooga u yihiin? Yaa u sarreeya? Ma madaxweyne? Waa taa sidaa isugu dul wareegaysa ee la meeraysa gashay ee madaxa iyo dabadu isugu xidhantay. Maxaa keenay? Nin shaar siyaasiya toshay baa keenay. Waa kuwa maanta waxay ku kala baxaan garan la. Tanna waa seem. Ma 11 nin oo wadaniyiin oo cilmigeeda lebaa dalka laga waayay? Waay shan nin baa ahayd maalintaas. Maya, lama doonayo, lama doonayo mid ummadi leedahay, constitution ummadi leedahay, interest ummadeeda iyo dantii ummaddu ka muuqata lama doonayo. Ajaanib mid ay wataan waa ajaanib baa dabada wata. Ajaanib waxay wataan iyo isagu wuxuu wato, qaar kalena kula tartamayo, against kaga yahay, oo qaar kale kula culaatamayo wey constitutionkaagu maanta waxay lasoo saaraa iyo dowlado cadowgaagii ay dabada ka riixayaan. Waan interestkii ummadaaduba shaqa ku lahayn. Malaha ummadda Soomaaliyeed constitutionka Xasan Sheikh waxa uu soo saaro ummadda Soomaaliyeed shaqa kuma laha, kuma laha. Kii lixdankii innagaa ku shaqa lahayn, wuxuba innaga inaga hadlaysay dhaqankeenna, diinteenna, maxay dabeecadeenna, weygaynu u dhaqanno, weygan luqadda ha aan qaadanay garanaysa shuruucda imika koobiya waa la helaya, koobiyaal baa hayay ina Dhuxul, Yuusuf Dhuxul gabadhiisa waxaan u malaynaya waxay ahayd ina waxa la odhan jiray ina Abshir Haamaan. Waad garanaysaa gabadhiisii ee London joogtay, waxaa la odhan jiray Salma Abshir Haamaan miyo magaceedii ahaa, ayaa haysay koobiyaashii. Copyright bay marna siisay dhowr iyo toban warqadood. Yani waxaan ka hadlaynaa interestkii ummadda. Maya, maya, taasaan kaga baxay. Ta labaad ee meesha taalla, war quruunta Soomaaliyeed maanta waa la haystaaba. Anu Xasan Sheekh dowladdiisa waa la haystaa baan kuleeyahay. Baleg East Africa maanta sidii inoo geeyey East Africa, baleg duuduub ku ansixiyey buu yidhi. East Africa ma ogtay wuxuu dadkana ku yidhi iyo waxa meesha yaallo soo saxeexay? Nobody ka hadlaysaa.
Dalka gebigiisaba baleg Imaraat ayaa Xasan Sheekh wataa. Leeg Daahirow, maalintii la doortay Xasan Sheekh, markii sidaa loo doortay Imaaraadku tegey, bil iyo something bay naga maqnaa maaha, isagoo nabarra miidhan ku yaalla. Waa la waayey Xasan Sheekh, waa la waayey madaxweyneheni, waa la waayey bil meeluu jiro, waa la waayey, cid waliba isweydiisa, waa la waayeyba. Wuxuu inoo soo noqday isagoo wada nabarra miidhana. Ilaa maalintaa ilaa maanta officially intuu xafiiskii madaxtooyada ee calanku iyo shabeelladu ee officialka ahay, protocolkii dowladda, intuu ka soo hadlay ummadda lama hadlin. Halkeebuu taga miyaad garanaysaa? Waa maruu dabadda ku maqan yahay iyo maruu masaajidka tago, imaam masaajidka inoola soo hadlo oo officially u diido in hadduu ka soo hadlo meeshii calanka iyo madaxtooyadii oo calankii iyo shabeellada ku sawiray madaxtooyada ka hadlo official wuxuu ka hadlaa. Waay masaajidka u taga, ma garanaysaa? Waay uu madaxtooyadii uga hadli waay loogu talagalay iyo halkii shirka jaraa'id lagu qaban jiray ee calankii iyo labadii shabeel xagga dambe kaga taalla, calankiina waay xagga dambe ka yaalla, waay ugu qaban waay, ma garanaysaa? Ee uu jimcaha inoola tago masaajidka. Yani haddaad eegtaan, aad isdadhigaraysaan Xasan Sheekh, xafiiskii madaxtooyada shalay buu fadhiistay. Daraad markii ay Imaaraadku qaraxday oo keliya buu officially uga soo hadlay. Waa imar afartii nin ee Imaaraadka ahaa ee dhintay ayuunbuu tacsiyeeyey. Kumanaan baa ka dhintay ciidamadeenna iyo saraakiiloo la laayay. One day muu tacsiyadayn, one hour, half an hour, 20 minutes intuu is soo taagay muu tacsiyadayn, dhakhtarkana ugumuu tegin. Yaa xukumay? Yaa maxaa ka siyan madaxweynahan maanta sidan samaynaya? Yaa wata waxan? Yani ummadda waa in isweydiisa dee. Xabaal doon baynu saaranayso ma ogid degaysaa oo Imaaraad wato oo daloosha ayaa ina saaray Xasan Sheekh. Dhinacana East Africa, bal akhri East African Communityga kubiiristiisa Xasan Sheekh muxuu saxeexay? Ma ninkaasaynu constitution ku aamini karnaa dabada ka riixaya? Wuxuu saxeexay 2002 alif halkii layskala soo dhaqaaqay ku heshiinayeen ee intay wada fadhiistaan dowladahan la yidhaahdo Swahili State, intay fadhiistaan, anna kaa iga daa, adna kaasaan qaadano, kaana aynu maxay tii kala diisano kan, ayuu dhammaantood soo saxeexay 2026ka in lays hal calan la wada qaato, wasaarad arrimo dabadeed oo keliya, maxkamad guud oo keliya iyo ciidamada isku mid. Afarta qodob uu soo saxeexay. Xabad muu diidinoo ma odhan kaa aniga iga daaya, kaa iga reeba, mar dambaan saxiixi doonaaye, kaa iga daayo, afartan un baan saxiixaya mu odhan. Dhammaan wuu saxeexay. Ummaddii Soomaaliyeedna way daawanaysaa. Waad ogtahay Tanzania cadowgeenna koowaad inay tahay, waad og tahay siyaasi ahaan. Kenyana cadowgeenna labaad inay tahay, hadday ta saddexaad ay gasho Imaaraadku ay ta koowaad gasho. Waad og tahay baddeenni iyo baatroolkii laga qoday, ceelashii riiggi waa ku rakibay, shirkaddii Talyaaniga ahaydna way joogtaa, xadkeenniina way soo dhaafeen, waa kuwa Kismaayo guudkeeda badda ku beegan ka guranaya kalluumaystayaasha ku lahay. Way diideen inay ka baxaan maxkamaddii adduunka. Xasan Sheekh kuwaasu gacanta inaga saaray, Tanzania ugu dhoofiyay maalintii ku xigtayna. Waay dalkii dhanad u wareejiyay Xasan Sheekh. Calankeeni calamo kalaa lagu daray, no more calan. Wasaarad arrimo dibadeed iyo siyaasad dibadeed no more, ciidan no more. Dadkii Soomaaliyeedna way daawanayaan. Constitution wuxuu keenay baarlamaankii uri duuduub ku ansixiya. Ma ninka noocaasa ayaa maanta ummadda aa leedihiin ha lagu aamino, oo waxa uu amarka ku bixinayo, lacagta uu siinayo ee Imaaraad bixinaya baarlamaankan baac mushtariga ayaa ummaddii dhannayd ee Soomaaliyeed isku aaminaysaa? Axse waxaa laynoo qaatay inagoo Kenya uu sidaa inagula wareegtay iyo East Africa 300 oo milyan ay inala wareegto. Constitutionkooda waxa waa Christianity. Qodobka labaad, inagu maxay noqonaysaa diinteennu? Constitutionka aynu gelayna ee uu soo saxeexay maxaa ku qoran? Maxay noqonaysaa? Waa diinta labaad halka ay maanta. Wallahi wallahi, waryaane Soomaaliyey, Soomaaliyey, bal ama aynu ka kacno oo sidii ummadeed aynu screaming hollery. Nationka dhan waxa badbaadiya hal qof, maskaxdii baa badbaadisa. Shalayto Daahiro waad garanaysaa, aqoon baad u lahayd, iyaan idinku raajina. Maxamed Siyaad Barre ama SYL, SYL Makhtal Daahir ayaa anagoo caruura nooga sheekeey intuu iskuulka noogu yimi. Ina Makhtal Daahir ayaa noo sheekeynayay, aabbihii oo keliya nooga bilaabay iyo Jigjiga markay ka bilaabatay. Balaag Maxamed Siyaad Barre wuxuu yimi, wax kaleba iska ilow. Dad badan baa dhacay marka magaciisa lasoo qaado, laakiin anigu I'm proud of that guy. Sharaftiisa iyo magaci markaan maqlo intaan nool ahayna layga dhaadhicin maayo. Dowlad ka horreysay iyo mid ka dambaysay Maxamed Siyaad Barre ayaa ina soo martay. Halkaa ka gudub, cidna uma joojiyo. Ilaahay waxa abuurtayna uma joojiyo, weligeyna uma joojin, because I believe it. Maxamed Siyaad Barre wuxuu inoo yimi iyadoo bank rabs dadka doorasho lagu galay oo ina Cigaal Allah yarxama iyo Yaasiin Nuur Xasan Bide mushaharkii iyo bangigii dhexe iyo tijaarta lacagtii u taallay Jirde Xuseen uu laayay, hebelow hebelow, intay lacagtii kasii amaadeen dhulkii dowladda siiyey ee Talyaanigu ka tegey ayuu yimi.
3 bilood gudahood buu ku soo celiyey, 3 bilood gudahood. Halkuu Farmaajo ku register gareeyey ee uu mushaharkii ugu qoray ee qof walba gurigiisa ugu soo dhacday accountkiisa oo kale ayuu ugu sameeyey 3 bilood gudahood. Sanad iyo bar gudaheedna 20, maxay tahay, 72na 95,000 buu qoray oo qof. Halkuu ka keenay? 1976na waad garanaysaa, waa 5 sannadood gudahood. 6 sannadood gudahoodna 46 warshadood baynu lahayn. Halkuu ka keenay? Because revolutionary bay ahayn. Koo 25ka inan ee wadaniyiin bay ahayn, revolutionary ayay ahaayeen. Waktiga ha dheeraystaan, ha jeclaydaan xukunka. Markii dambe dee xukunkii jeclaysteen, intaasay ku kharibeen, meesha ku kharibeen, de waa Afrikaan bay noqdeen. Laakiin siday ku dhaqaaqeen oo ummaddu qabyaalad baa la dhex dhigay doorashadii, waad garanaysaa. Labada jilib, labada walaalaha baa isku nacay doorashadii oo ku kala guuray. Nacayb labadii jilib baa ku kala guuray doorashadii, ku kala dhintay oo isku eriyey rag. Walaaluu kaga dhigayba saddex khudbadiisii ugu horreysay ayuu walaalo kaga dhigayba January 1970. Khudbadaasuu walaala inaga dhigay. Walaalo isku mid bay noqon. No Gabooye, no Midgaan, no Landere, no Cismaan Maxamuud, no hebel, no boqortooye Cismaan, no. Dhammaan isku mid baynu noqonay dhammaanteed. Hal wadaynu wada qaadnay, hal wado. Waa kaa sarreeya iyo waad iga hooseysaa, no more. Wadaas cadaalad, right? Marka intaa gaadho caution wax la idhahdo lasoo waa lagaaga shubanayaba life. Yani waxaanu ka hadlaynaa revolution baynu u baahanay maanta, shaksiyaad revolution baynu u baahanay oo ummadda kiciya oo badbaadiya. Baleg Ceerigaabo ina Caligure nin la idhahdo halka jooga Ingiriiska ayaa wuxuu soo kaxaya niman jeena Ceerigaabo dulgay. Waxay ku sawirayaan markaa bahashi bay ku sawirayaan, license bay ku sawirayaan. Waxay idhahdaan 2.5 trillion dahaba baa ku jira. Farmaajaan u geynay sawirkii iyo dahabkii markuu danabku ku dhaco dibadda ka qarqarxo dadku gurtaan ayaan u geynay. Waxa intaasaanu ku haynaa, bilaa caleyk, raac programka iyaga, raac midnimada ku saabsan iyo sida dalkan u bedelayno. Intaana ka tag, cidna ha u xidhnaanin, nin nabad sugid haysta iyo nin kale ha u xidhnaanin. Free noqo. 41 qodob baanu u keenay. Decentralization maanta ka dhig dalka. Dhammaana dadku way wada ogol yihiin. Puntland iyo hadday diido Baydhabi keen qodobadan bay free ku yihiin. Waxooda maanta tambayna dhaqdaa waa ku dhaqaaq. Nin meel ka baqaya damba gadaal la haysto. Intaasaynu u baahnay qof ku dhaca maanta, decentral ku dhaca oo maanta dalkan iyo dadkan badbaadiyeen u baahnay iyo revolutionary dhalinyara. Ma dhalinyaro ma jirto. Dhalinyarada way waxa badbaadiya, naftooda badbaadiya. Dalkoodii qaybna East Africa lagu wareejiyey, qaybna Imaaraat baa lagu wareejiyey. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.